Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, xarunta islamaad ee dalkani Kenya. Daawadayaal, toddobaadkan warkan aysiina socodsii doona anaa Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicoos. Qodobada wararka ka daawad doontana may ka mid aheena.
Dhammaan jaalida beelaha Jareerweyne mesin sheege dugsigii darad oo jaalida dhisteeta dhex taaganya maynaad ku wareejiyo macalinkii iyo ardayda wataan arwayta dhex fadhiyaan.
Aragni macalinka masaakiin waaye, waa qof taman meel macnaha intii dugsi usuka dhiki lakasoo cararsiyi oo lakasoo buriyi, hataa qayb macnaha jareertayna kamid etaba inii maxkamad la jeeyo, ninkan na dhibooy la dhaho, anana nankii maxkamadda usu jeeyo ina ana hiro awooday deerti.
Marka waxyaalo badan iska jira. Qofka lacagtii la dhigoy waa 8000. Qofka baleyska dadi jabo macnaha manin eh daawadis. Marka maadaama may codsadaane korjoogtada oo macnaha oo Soomaali Bantu dalka dibidda waxay rooma inka baahanaane dadka walaalahaana eh inaa mar walba oo garabna siiyaan, noo caawiyaan.
Alxamdulilah, liigii markaa maynii socday adiga bilanii socday, dhibaatooyin fara badanna la sokolowni, maasha Allah. Haddana marka waxaa way ku guulaysini.
Tartanka kubadda cagta iyo lagaqabada xeryaha qaxootiga Dhadhaab soo tartankaana socdaay muddo ku dhowaad hal bil ah. Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa weli arka iska sii shareero iyadoo lin ogayn ilaa haatan wixii USA ka dambey doono. Hay-adda cimilada Ruushka ee kiimikada iyo andiiday inay ka qayb qaadadan baaritaan laga suubiyay ee qof andhaladii dalka Ingiriiska. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hadallo kulul isdhaafsadeen dhanka saxaafadda markii dad shacab ee ka dhammaayeen daanta galbeed ee ciidamada nrogan dalka Israa'iil. Daawadayaal, intaas may ahayna qodobada wararka inka dooroon. Haatan inti insii gudugulna barnaamijka SBTV, ha ku dhawaada qadar adeega bulshada.
Haddii wararkeena anaga ka dhaafan, may si toos nin kala daysid korte bartayna bulshada sida YouTube-ka, WhatsApp-ka iyo Facebookaba. Mar kastana maykin ku codsadaane haddii wararkayna ka gefan nin kale sihirin YouTube-ka subscribe adoo suubiyaasa sidii markaasayto warbiximaha caalamka oo si toos mobilka kiin kasadhiyan.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
Intaasna gudubna qadarkaas adeega bulshada sinka ku-haya telefishinka caalamiga SBTV. Haatana barnaamijka SBTV.
Barnaamijka SBTV daawo.
Mar walbo maynin kula socdaase bartayna bulshada telefishinka caalamiga SBTV.
Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa weliba isjijiidka socda, taasoo Jawaari eedeyntii iyo weliba ka fogaati mooshinkii lakashaani. Haddaba madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa ka baaqi in mooshinkaas dib liin dhigo oona laka shaqeeyo ama shaqadii dib liin bilaawo baarlamaanka iyo weliba horusocodkii dalka, iyadoo baarlamaanka qaar ka tirsan arrintaas ka biidiideen oo sheegeen in iyo onka dulqaadadkan arrintaas. Toddobaadkan gudaantiisna Jawaari isla ka eeday ini USA ciidan la seedi baarlamaanka oo xoog inaa USA ka afgembiyo iska day. Haddaba daawadayaal, falanqeynta wararkeen inka dambeeya ka daawad doontan. Haatan wararkii oo fidsan. Tartanka kubadda cagta iyo alkaqabadee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, tartankaas oo ka tartamaayeen kooxo sideed kooxood, taasoo socdaay muddo bil ah. Tartankan ayaa maha qabanqaabeena qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan xerada qaxootiga Xagadheere, mayna linka talagalay nabadeynta iyo wada noolaashaha dhalinta ka dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo may ku noolyihiin kumanaan qoomiyado kala duwan oo kashalkooyan wadamada dariska la-aan dalkani Kenya. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo may ku noolyihiin qoomiyado kala duwan oo kashalkooyan wadanka deris. Kooxaha ka qaybgali tartankan ayaa may deereena ilaa iyo sideed kooxood oo kashalkooyan xaafadaha kala duwan xerada qaxootiga Xagadheere. Al-Jamaaca iyo FC Lazi iyo may eena lamada kooxood ee ciyaarta finalka isla kooyan, mayna kashalbehna 1-0. Waana haddaba kooxda Al-Jamaaca oo ku guulaysatay koobkan.
Weynaha oo mayldhays korjoogan oo taageerayaasha isboortiga oo mayldhays noo taageerayaan Aljamaa Players. Aniga waxaa waaye Aljamaa Players, kabtanka Aljamaa. Dadweynaha korjoogdada iyo kuwa hay'adda kusoodan mayldhays message ahaan maynka diraane intii oo mayldhays caawin weyn na siiyaan.
Okay, dhammaan magacay waa Mawliid Maxamed Cabdi oo ku nool xerada qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan micnaha xerada Xagardheera, maasha Allah. Mayna ka mid kooxda Aljamaaca Players former ka mid ah, maasha Allah. Haddana may tiimkan ee guddi. Dhammaan dadka qurbi joogsiyaasha ee oo Maraykan ama meesha walba ka jiraan oo Soomaali Bantu ayaan, then may ku codsadaan support weyn inaan ka helno, maadaama xerada Xagar Dheer intas tiima ka aas-aasan ama intas tiima ka dhisan yahan, laakiin aniga minority ahaana sembir micnaa eelogoyna maskalnanin eedoy.
Tiimkan Aljamaal leeyi coachkees coach yani ay marka waxyaalo badan ah la kulumni liigana hal mee laba mee sideenan badiyaw shan koob ya wiishan lagu qawadi garoonka in macnaa oo dhaqaal daro eednin hayta oo sida oo macnaa baleyska oo maadaama baleyska 20 20 shilinka aruuriyaan oo jimcaley eh baleyska meelkiyaa marmar makeen xalawbo. Marka dhammaan may sheege walaalahaana baleysyaalkiina waa arday unug oo arday waalidiintas roon usub dad roog yaa baloontii iska dheele waan anbaaxin dhalinyarta bulshada inaa ka jiro maanta liidiyeena macnaa dhaqaala man haysado. Marka waxyaalo badan iska jiro. Qofka lacagtii la dhigoy waa 8000. Qofka baleyska dad jawa macnaa manin eh daawadis. Marka maadaama may ku codsadaane korjoogtada oo macnaha oo Soomaali Bantu dal iyo dibidda waxay rooma inka baahanaan dadka walaalahaana eh inaa mar walba oo garabna siiyaan noo caawiyaan oo macnaa sidaan liiga farxadda mar walba oo iska bardoyna oo dadka walaalahaana ina iyo noo inin dhigaano oo noo farxa siiyaan mar walba walaalahaana inka baahan waana ku codsadaan.
Nuur Ibraahim Barow oo ah guddoomiyaha tartanka ayaa markii isa goobtaas ka dhammaataya ka warbixii xaaladda iyo sida tartanka aan bilaawaday.
Xagardheer ahaan, maasha Allah, maanta may inta lagu koynay xaflad oo ka saabsanyo league oo Soomaali Bantu dhigti oo qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xagardheera. Alxamdulilah, liigii markaa maynii socday adiga bilanii socday, dhibaatooyin fara badanna la sokolowni, maasha Allah. Haddana marka waxaa way ku guulaysini. May ka mid ayaana guddiga oo balooga jayteen oo garoonkan hadda una taaginne iyo liiga ka gabanaya ka mid aya guddigan kawiin waaye. Guddiyaal kale inkasii maqanya laak hadda ani oo haadarka aya meesha. Marka may dhibaatayaal fara badan anaga la kulungnay liigii. Marka waxaa way lacagtii anaga meesha la dhigi waa lacag liska aruuriyey dhalinyarada dhibaata iyo wax badan oo qaabab fara badan iyo kusoo aruuriyeen laka dhigi. Lacagtii waa 8000 oo Kenya money ahayti. Qaar may lisii riif, qaar guddi lisii, qaar adiga marka waxyaabo badan laka bii official ka dhiibni, waxyaabo badan ka sameynay. Marka hadda waxaa way dhibaato fara badan la sokuluni dhagaalo humi hayte. Hadda anaga ma imbaahanne inaa walaalaha oo qurba joogta ma inka baahana inaan taakuleyan oo sidii anaga oo markaasi horumarka deersino dhalinyaradayni Soomaali Bantuudi iyo anka baahana. Markaas sidaas inaa dadaal weyn anagana inka samaytan rajeyn haddii Ilaahay raalka.
Maxamed Siidi oo ay cayaartoy horey ka tirsanaad jari kooxda Aljameeca iyo haatan usan kala jirna kooxaasayta soo ka faraxsanya heerka iyo deegan kooxda Aljameeca.
Walaalayaashii dhammaan fariin mayn dare walaalahay oo mana SBTV channel adduunka dacladiyo meel walbiyo kurugan dalka iyo dibaddaba. Maanta waxaa waaye ka faraxsanna koobkan oo gaadi kooxda Aljameeca. Ugu horeyn aan may ka mid ahay waxaa waaye playerskii hore oo Aljameeca si dheeli jiray oo dadkii mayal adag oo waxaa waaye ka mid ahay. Hadee maanta waxaa waaye retire ka qaadi. Waxaa waaye Aljameecanka yaraan 15 sano meelahaas aas-aasanayti, financial la'aan ay ahayte, financial crisis ay ahayte, dad dhaqaala haysada ma ahan sidii ogsuntanba.
Daawadayaal, wararka kalunaana deeroy magaalada Kismaayo iyo amay ka mid eena.
May magaalada Kismaayo lonkudaeey qurbo joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa muslimiinta ah meel walbo caalamka kuruugan. Doodan iyo kusobeegamoyta heli dugsiileyta landhisi dugsi iyo markaasi sifaylan walanka baradaayan oona lan dhammaystiri qalabkii dugsiganka dhimanaayay, isla markaasna lakusoo sheegay qurbaha dhibaato markaasi la kahaaya dadka muslimiinta ah, taas oo kahaayan gaalada.
إذا سألك عبادي فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Kor Allah ka weelo. Aamin. Allah ka wado.
Aamin.
Allah ka weelo.
Allahumma aamin.
Allah ka weelo.
Aamin.
Allah ka weelo.
Aamin. Dugsiga lanku duceeyay qurbo joogta iyaa la jeeyay qalab kala duwan sida solar, bateri, nal iyo inverter. Ayna lansoo wakiiladay qalabkaas howlwadeenka jaaliyadda beelaha Jareerweyne oon rooga gudaha magaalada Kismaayo, Mudane Xasan Cusmaan Xasan Barfuunow, isagoo la waramay telefishinka caalamiga SBTV iyo aan ka warbixiyey waxay markaasi lansoo dhiibi iyo sidii markaasi usan wareejiyey.
Dhammaan jaaliyadda beelaha Jareerweyne masin sheege dugsigii darad oo jaaliyadda dhisteeta dhex taaganya maynaad ku wareejiyo macalinkii iyo ardaydiisa wataan sar arwaytanta dhex fadhiyaan solar, battery iyo kitaab iyo macalin nolosha iyo haddana inaan ku wareejiyo. Waa saan san arwaytan kamidka dugsiga waata.
Sheegasa macalinka isagoo fadhi wareedka jira. Ninkan qabadi maahana ma saarnay.
Wala. Oh. Oh. Intaan hadda arwaytan aan siin kutaabyaalka, kutaabyada iyada aan badanta mana dhow yaan walaa is arwaytan dhammaantood kutaabley. Waxyaalo badan baan dhiman insha Allah. Haddana maysin gadoonsiye baterigii iyo guluubyaalkii iyo solarkii, haddana macalinka anuu idi saaro ku wareejiyeyso socdaa. Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan jaalida beelaha Jareerweyne si darad oo macalinka oo siin ku codsadii balantas Ilaahay baan uga fii kaansan arwayta meel le inverterkii nalalkuwe oo shal bedeli lahay dadki. Macalinka inaan gacanta ku wareejiyo fiiriya. Kanna waa bateriyadii waay isan arwaytan cusubanta iyo hadda boorsidii baltaan. Guluubyaalka lamada usnoo codsadii kuwa isan arwaytan waay. Solarkina waa kan isan arwaytan waay. Maalin wali aan ducay fadi dadkaas dad gaala haysato way oo dhib weyn baa.
Sidoo kale guddoomiyaha kaamka laka dhisi dugsiga iyo la hadali beelaha Jareerweyne meel walba caalamka kurugan ina garab istaagan macalinka dugsigan haayo.
Annagu waxaanu nahay kaamkan Tawakal Wan la yidhaahdo ee beesha Jareerweyne ay u badan tahay. Koshaanu kasoo wada guuray baahidan dugsigaanu qabnay. Meeshan carruurta roobkaa ku leenaysay wax alla waxaan saaraan lahayn. Guryahanagana waa sidoo kale. Ha ahaato annaga dugsiga iyo qur-aanka noo dara, dugsiga iyo qur-aankii idinkaa noo soo macallin waxaa noogu soo dhintay wiilkan khayrka qaba ee magaciisma Xasan Barfuunood noogu soo dhinteen. Dee waxaana gaayeen tuseen alaabtan khayr kalena waa noo keenay, waxaana waa naloo dhisay, idinkaana noo dhisay. Khayr Allah idin siiyo. Faatixadana waa idin akhriyayna, waa qur-aankana waa idin soo akhriyayna, macallinkii haddana waa idiin soo ducaynaysaa. Intaa waxaan igu daray wax mushaar siiyay ma jiro, wax siiyay ma jiro. Inaad wax u soo kordhisaan yaan haddaad beesha Jareerweyne yaan codsanaya iyo Islaam iyo la jooga. Anigu qoshaan dad qoshayka maaha, laakiin beesha Jareerweyne ma dhalanin. Hase ahaatee iyaguna hadda guddoomiyahu la jooga ninka u sahlay baan meeshan talaato isagoo meel alla meeloo ilmo ku dhigala. Kaamkanaga anaa wax jilaac laba qoys saddex qoys wax jilaaca ku jira. Ha ahaatee goshaan ka wada nimo isku golle isku goleed baan nahay, reemareerey baan anigu ahay. Marka waxaan rabaa sidaa darteed inaad ummaddaas dugsiga iyo aad u qabateen ee waxaysan tabcaansan oo ilmaha yararka ee nuujiska ee bestiya wixii sadaqa Ilaahay ninkuna faatixada in soo marro. Annagu waddankan waa dad islaam, waa ruuxan tukan ma joogi karo meeshan. Waanu qur-aankaan akhrisanaay oo waan ducaysana, waana la aqbalaya. Idinkasta dhul gaalaa joogtaan waa idin soo ducaynayna, idinkuna waxaad nagu tari kartaan waad nagu soo taraysaan. Faatixa.
Sidoo kale mid ka mid ah maamooyinka ilmoojo walka bardoon dugsiga iyo kubuwaadisi dhammaan qurbo joogta, gaar ahaan kuwa beelaha Jareerweyne, inaa gacanta ka qabadan macalinka iyo dugsiga oona dhisan sidoo kale guri markaasi isaga iyo reer jee ku nooladan.
Maysiin leya aniga iyo macnaha siila waramo rabo. Magacayga Nuurta Maxamed Cumar Yarow iyo la dhehe. Ninkaas oo macalin dugsiga aya kheyr Allaha siinsiyo ilmahayna. Ana naftarkay siin la hadalooy may inka jirta malaya shan canugood iyo in dhigdoyta awood hadda maanta macnaha ana ka siiyo bishii hataa 100,000 lacag ana ka siiyaw ma haysado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Siin ducayni 114-ta qur-aanka cadadis iyo siinku ducayni.
Inta ciyaal oonaytay isin hadda oo kitaabahii iyo wixii isin soo dhiibtayna aragnay, ninkii soo wakiiliteen wal alla wali isu gacanta soo deeri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nisoo deersiyi ninsheeni aragni. Macalinka masaakiin waaye, waa qof 10 meel macnaha intii dugsi usu ka dhiki lakusoo cararsiyi oo lakusoo buriyi, hataa qayb macnaha jareertayna ka mid etaba inii maxkamad la jeeyo, ninkan na dhibooy la dhaho, anana nankii maxkamadda usu jeeyo ina ana hiro awooday deerti. Hadda mayna soo dhaweeyi nin oo macnaha hadda inaga oo walaal ena oo wadanko iskula soo guurni oo jareer weynina an ahayn, oo weliba nin ogaadeen eya ina dad booskii usu deganaay oo ku buriyo dugsigu usu macnaha inta dhiko usu dhaho, nankii soo weeraran usu xabadka an dhikido iyo macnaha hadda ka ogna nankasa agtas rooge, waana Mahad Dheere la dhehe, gadoomiyaha kaamka waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalogayni etan cadow iyo xaasid Ilaahay hasiinka qabado, meeli isin roogtana Allah hasiinka reerayo, gaaladan siin dhiboytana Ilaahay ililaahu ahaaye may siinka soo faataxaaye, weliba ina bilcaan away xaaba ana aruuriyo xila away xaaba ana aruuriyo madasho an dhiibo afar faataxa la siinsoo maro awooday weli meela deersiye, kheyr Ilaahay ha siinsiyo. 114-ta qur-aanka cadadad dugsiilaytana faataxay siinsoo maraasa. Wixii dumar ahaayo macnaha hadda jusa jaa gudbiy oo weli kitaaba un halna jira macalinka tii isin hadda an hagaajidan oo wakiilsa ka dhigatan ina barfuunow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, may siin dhimanya hadda oo weliba siinku codsade, ana codsi iinka eye, macalinkan an ahayn, gadoomiyahan an ahayna, codsi may iinka eye macalinka weli boos la siyi, laakin qaryi iyo fadhiya way weliba qaryi fadhi minin usuka haluuludow mahaysado, naagna qabe, naagtii markii korku koyto minin ii galaasa male saan minin ana laye iyo anka behe, markii usu koyo naagtas un koyto mininkasayto anka behe ani jikoodee gale usuna macnaha mininkasayto ila naagtas ka bato mininkasa roogo.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Haatana daawadayaal, ku dhawaada wararka caalamka iyo wariyahayna Cabdirasaaq Kaaye Miftaax.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya, Doctor Abiy Ahmed, ayaa maanta booqasho ku tegaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Doctor Abiy ayaa lagu wadaa in uu kulamo la yeesho madaxda gobolka, waxaana sidoo kale uu khudbad u jeedin doonaa shacabka. Ra-iisul wasaaraha oo socdaal ku mari doono sagaalka gobol ee ku kooban yahay dalka Itoobiya, taasi oo ka dhigan tahay inuu ahamiyad gaar ah siiyey gobolka Soomaalida oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku dhacyo kala dhexeeyeen qowmiyadda Oromada ee ku soo jeeda ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy oo ay wehelin doonaan madaxda ka socota dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay la kulmaan odayaal dhaqameedyada Soomaalida si ay ugu wada hadlaan xasiloonida amniga iyo sidii loo xalin lahaa isku dhacyada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Doctor Abiy Axmed ayaa la doortay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee Hailemariam Desalegn oo culeys badan kala kulmay dibadbaxyada loogu soo horjeeday dowladda oo sannadihii dambe ka dhacayay dalkaasi Itoobiya. Booliiska Jarmalka ayaa sheegay in gaari la jiirsiiyey goob ay dad badan ku sugnaayeen oo ku taalla waqooyi galbeed magaalada Munster, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof. Dhacdadan ayaa loola tacaamulay sida weerar oo kale, balse weli lama xaqiijin inay ahayd iyo in kale weerar argagixiso. Gaarigan ayaa dhex jiiray dad badan oo adeeganayay miisas iyo kuraas yaalay bannaanka maqaayadda halkaasi oo ku taallay. Ugu yaraan 30 qof ayaa la dhaawacay, iyada oo booliiskuna ay sheegeen in lix ka mid ah dadkaasi ay dhaawacyadooda halis yihiin. Dadka degan magaalada Munster ayaa ku argagaxsan gaarigan. Gaariga ayaa la marsiiyey dad badan oo ku sugnaa goob caan ah oo ku taalla magaalada qadiimiga ah, halkaasi oo ay ku nasanayeen xilli casar liiq ah. Darawalka gaariga oo ahaa muwaadin u dhashay Jarmalka ayaa dhintay kadib markii uu gaariga dhexdiisa isku toogtay isla goobtaasi. Saddex qof ayaa ku dhintay weerarkaasi ayaa waxaa qirtay in uu ka dambeeyey nin magaciisa ku sheegay Osbek oo ahaa magangeliyo doon ku sugnaa Jarmalka. Haatan waxaa lagu maxkamadeynayaa waddanka Jarmalka. Wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in goob ay gacanta ku hayeen fallaagada oo u dhow magaalada Dimashaq lagu weeraray kiimiko ah.
Ururka gargaarka ka shaqeeya ee la yidhaahdo Syrian American Medical Society ayaa sheegay dhakhaatiirta jooga magaalada Duuma ay daweynayaan bukaan la ildaran dhibaatooyin caafimaad oo ay ka qaadeen sunta chlorine. Hase yeeshee dowladda Suuriya way beenisay in ay geysatay weerar noocaasi ah. Wararku waxaa kale oo ay tibaaxayaan in maalinta labaad ee duqaymo cirka ahi mar kale ku bilaabmeen magaalada Duuma, waxaana la sheegay in lagu dilay tobannaan qof oo rayd ah. Dhanka kalena ugu yaraan toddoba qof ayaa sida la sheegay ku dhintay duqayn ay fallaagadu la beegsadeen goobo rayd ku nool yihiin oo ku dhow magaalada Dimashaq.
Haatanna barnaamijka SBTV.
Barnaamijka SBTV. Daawo dhacdooyinka la xiriira bulshada oo ka qaybgal falanqaynta taagan haddii aad joogto dalka ama dibaddaba. Nala wadaag fikirkaaga. Waxaa suurtagal ah in talooyinka aad soo jeedisaan in horseed u noqdaan horumar laga gaaro xaaladda laga duulayo. SBTV, barta bulshada Bantu.
Mar walbo maynin kula socdaase bartayna bulshada, telefishanka caalamiga SBTV.
Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa weliba isjijiid iyo isqaqabsi ka socda, iyadoo baarlamaanka Jawaareyna use laka eeday inay toddobaadkan use ciidanka dalbadii baarlamaanka sifi use afgembi an la qabsado. Haddaba iyadoo madaxweynahana ka baaqi inay mooshinkaas dib liin celiyo oo la bilaabo shaqadii baarlamaanka sifi horumarka iyo dalka lakasii shaqeeyo. Haddaba daawadayaal, dad badan iyo falanqeyntaas ha ka dhiibadeen ee daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda SBTV adduunka dacladiya meel walba isan ku noolan, waa idin salaamayaa wariyayaasha kala duwan. Waa Cornel Geedow, caalamka ka soo hadlo dalkan America, New York, Utica. Insha Allah markaan xagga uga gudbo, markaan ka dhiibto mabduucayga oo maanta ahaa baarlamaanka iyo maaragtay xukuumadda. Runtii waxaan ka dhihi lahaa, kolley anaga waaba ogeen, dadka qaar ayaa fahansaneen. Horta maylaska haysada waay meeshaan, maxaa laisku haastaa waay. Horta taas fahanna waay marka kow. Runtii waxaa laisku haasta Soomaaliya horta, dadkii haddaayay aaminsanaay ina dowlad jirto, madaxweyne ay leedahay, baarlamaan dhisan, maaragtay, oo maamul goboleedyo leh, ayay wax badan tusaysaa tan runtii. Horta Soomaaliya beri iyo maanta iyo beri dambe ma aha tii ay isku fahmi lahaa. Ilan taas waxaan u leeyahay, kii dagaaladan uu ku dhashay 1991-ka ilaa iyo haddeertan, kiyaa waxa ee maanta wasiir, kiyaa waxa ee maanta xildhibaan, kiyaa waxa ee maanta askari, kiyaa waxa ee maanta maaragtay ganacsato, kiyaa waxa ee maanta maaragtay waxyaalo kala duwan. Runtii oday dhaqameedka hataa waa kii dagaaladan uu ku dhashay oo xabadda dhatiya ka dhex dhalada way. Dadka waaweynaayeen oo miirka qabeen markay meel iskugu tageen, waxay soo qoreen dastuur, dastuurkaas oo sheegaya dadna haaf ah, dadna kor ah. Runtii arrimaha noocaas dhan waxay keenaysaa ama mayni tusaase inaan meesha walba aan kasa dareerayne, ilan xaq ayaa maaragtay sac xalaal eh ayaa waxaa dhali karo maaragtay wiil oo sac xalaal eh ayaa wiil xalaal dhali karo. Dadkan waxaa laisku haasto waxa weeye dhulkan koonfur waay. Waxaa laisku haasto Soomaaliya ay isku dilayso oo group by group oo diin by diin loo bedelayo oo maaragtay agency by agency oo imaanayo. Waxaa laisku haasto waa waxa weeye koonfur waay, nimcadan oo meesha taallo. Dadkan isku haastana runta fiiriya, fiiriya madaxda Soomaaliya ka taliso Muqdisho hadda fadhiso, ilaa iyo kasoo bilaaw askarta qaybahooda kala duwan, ama dhanka Al-Shabaab dheh ama dhanka dowladdaba, kii la qabto ama kii la wuxuu ku leeyahay Galmudug waxaan ka imid Dhuusamareeb, waxaa laga soo maarata hooyadiisa kasoo jeedo kaas gabal dhadhabe hebelow hebelow. Dadkan reer koonfur weli ayaga waxay u degan yihiin si nabad ah. Waxaa la arkay dad oo degan Dhul macaan degan oo nabadda jecel, dad dilitaanka rabin, xaqa rabin, dad ay ku duulin, dhulkaana lagu soo duulay, ayagiiya hadda ku heshin la. Dadka xaaraanta cunay u bartay, maaragtay, koonfurtan xaaranta taalay, dadka degnaay dilay, dhacay oo dadnimada ka qaaday, dadkiiyaa hadda wixii ku heshiin la, mana ku heshiinayin. Ilaan wax dad laga soo qaata waaye, dhul dad waaye waxa la dhacay. Nin rabo, nin walba muxuu rabaa cadka uga weyn. Nin walba may rabe meeshan ku fiicanta ina ku fadheedo. Nabad iyo dowlada kandhe iyo madaxweynaha kaase iyo waxaa ku fadhiyo dadkaygii dego reer koonfur. Runtii waddamadooda kale nabad waay, Somaliland waa nabad trufa waay, waxaan kale la akrinaayo wax ayaga isku ogyihiin waay. Puntland waa aragteen, laba beri hadday xabad dhacdo, maalin saddexaad waxa waaye beelale hadday isqabtaan waa la joojinooya. Hadda Xamar xabadaa ka socota, dowladda aaw? Hadda ciidan beelada Xamarka dagaalamoy, ciidanka dowladda oo tuutaha watay waa iskala bedeleen. Nin walba hadda dowladda aaw? Xildhibaan walba sidii lan shal ciidan badanaay ayaa koonaan qabaday. Haddeertaan Xamar waa la kala haystaa. Runtii waxaan uga baaqayaa meeshaan dadka ani aan ku dhashay, gaar ahaan iyo dhammaan inta ka soo jeedo koonfurta. Waxay taagan tahay maanta koonfur iyo waqooyi. Waxa hadda la isku diloy waxa waaye waa koonfur. Waxa isku dilayna dadka u dhasheen ma ahee, dad kor nooga yimid way, saan iskaga qaadnaa ayay taagan tahay. Dowladaa jirto iyo baarlamaanaa dhisan iyo waxaan intaad ka baxdaan. Waxaan la hadlayaa dadka reer koonfur qaybahooda kala duwan. Lama tira koobi karo. Dadnimo xumada idin haysa ayaan la yaabanahay. Dadnimada idin hayso ayaan idinla yaabanahay. Waa idin salaamayaa. Hadalkan ku fogaada umalaynayaa. Labadii daqiiqa waa dhammaatay. SBTV waad mahadsan tihiin. Dadka jiifow, reer koonfurow, kaca, dowlad ma taalla meeshaane. Maamulkiina samaysta, isweydiisada qabiilaasha dego koonfur waa isnaqaanaa, qabiilaadka dego isweydiisada, ku dhawaaqa maamul oo noo gaar ah. Dadkan ayaga xaggaas ku hahaastaan maba naqaanoba. Dadkan hadda Xamar isku diloy dad u dhashaba ma aha, reer Xamarna ma aha, reer koonfurna ma aha, meeshay naga soo galeen annagaaba ka siininba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Konalgeeduna iyo yuurika dhiiggaan ugu kacsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona saka hadala wadanka Maraykanka ee gobolka New York, telefishinka SBTV. Ra'yiga ka aadinya isqabadka baarlamaanka maanta Soomaaliya ka jire, ra-iisul baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Xasan Cali Khayre xukuumadiis. Marka mid aad iyo aad la yaabo ayaa naqati adduunka. Marka markii la dhaxay dowladani oo waqtigaas Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo madaxweyne ka aya nagadaase tii inka faylanta oo sensi dagaalada dhiyeena ilaa iyo hadda. Haddana may ku kooya aqabado aad iyo aad un badanyeena dhinaca xukuumadda iyo dhinaca golaha shacabkaba. Marka may nagati dhinaca golaha shacabka haddaa haddii lan fiiriyo waa mid oo aad iyo aad unkusuubsanta waaye, qabiilo ina iyo sal bilaaran kalayeena ama xidido waaweyn kalayeena oona ka shidaal qaadidooyena dhinacaasi madaxweynaha. Sababtoo ataa siyaasadda markii lan fiiriyo dhinaca ee baarlamaanka waa ka qabiil taliyayaal ayaa waqtigaasayto aad iyo aad unku xooqlayeena oona xoogna ka haysideena baarlamaanka. Marka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari intii alanka eedayne ina usuu baarlamaanka sheeni ciidamo ka hor ayaa jiraayana ciidamo la dulsaari na xarunta golaha shacabka, ciidamadaasayto la dulsaari ayaa sababeena ciidamo kale waqtigaasayto ina lakasoo dul dhigo. Haddana waa markii saddexaad, na waa guutada saddexaad oo ciidan la sheenaw oo golaha shacabka baarlamaanka oona waqtigaasi iyagoo ilaaliyooyna laka meteloye ina oo ammaanka sugoona. Laakiin ammaan sugo ma aha, Qolo walba qoladii oo waqtigaasayto ismaleeyayta ina xoog la tahay ciidan shan dhidoyta way. Marka isqabqabsigan badanaaba may ku kooye heer hoosaadka oo Soomaalida inyaale oo qabiilku ku suubsinya oona xidido waaweynka layeena intii oo waqtigaasayto iska tilmaamena foorka eena rabeena ina ku hogaamiyona dowladdanayto Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo hogaamiyo eena madaxweynahana raali ka eh. Marka maquunin horta in lasmaquuniyo oo mar walba dadka laka cadaadiyo wal sharci aan ahayne aad iyo aad waqtigaasayto unfoolxunta ina dadkana saas laka wado iyagoon ogsanyeena ina sharci aan ahayne na waqtigaasi lan arago ina la saas le laka sii wadona caqabado badan fara badan ayaa ku koyasa sidii hadda koyte oo kale. Marka dhinacyada dowladda lakahayside ayaa ba'ataba dhinacyo waqtigaas qabiilaysiwa. Hadda baarlamaankanayto oona hogaamiyoy Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, haddii laka qaado odayga qof ndiyaarsanya, qof ayaa ndiyaarsanya mar hore shirsho la gali oona la diyaariy ina meeshaasayto oo hogaamiyo. Taasna oona waqtigaasayto ka go'aan deeroyena dadka oo waqtigaas hogaamiyoyena dowladdanayto oo foorka iska tilmaamena sidiiba banaanka lanka bixiyo id waliba idii waqtigaasayto iyo hogaansho ama sharcisho iyo inyaale oo gudah ayaa qabiilaysiga aan rahayna ina banaanka lanka bixiyo ayaaba taaganyeena dadkaas, iyagoo waqtigaasayto adeegsadaayona dhan lacageed, iyagoo adeegsadaayona dhan qabiileed, iyagoo adeegsadaayona dhan ajnabi, dad kale oo waqtigaasayto ka dhaadhaciyaayona arrintaanayto jid xun ka dhaadhaciyaayona oo iyagoo un xiigsadooyana dhinaca dowladda. Taasna fool xumo waaye. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ina usu ka fiirsido ahayti arrintaanayto, maadaama usu madaxweynaha aya waxaan sii dareere ina usu ogaado oona si daacad aya kasii wado ahayti, maahinse ma ahayne ina qabiil kale usuna waqtigaasayto unsii safido. Anigoo Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona ka hadala wadanka Maraykanka ee gobolka New York. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.
Cidna khasab guddoomiye uguma ahaan karta baarlamaanka. Baarlamaanku guddoomiyuu doortaa, hadduu rabana waa ridaa. Marka guddoomiyaha haddii markii hore la doorto cod la siiyo, marka dambe codka khasab kuma haysan kare. Baarlamaanku hadday codka kala noqdaan waa inuu guddoomiyenimada ka tagaa, mana aha guddoomiyihii ugu horreeya codka lagala noqdo. Codadka xildhibaankuna waa muhiim. Xukuumadda waxaa laga doonayaa inay ammaanka baarlamaanka adkayso. Wax hub la soo geli kara baarlamaanka ma.
Waxaan moodnay dalka inuu hagaagay, waxaan moodnay in daacad ay jirto, dastuur iyo shaqaynayo xeer hoosaad. Waxaan aragnay in xildhibaano koox yar ah ay rabaan inay haystaan baarlamaankii Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad. Aad baan ugu xumahay, codkaygaan ku doortay labada guddoomiye, waxaana doonayaa sharci inaan u maro inaan haddana cod aan kaga baxo.
Madaxweynihii aan rabitaankooda ku soo doorannay inuu raalli ka yahay qalalaasahan socdo, in ciidamadii Soomaaliyeedoo loo tababaray inay la dagaalamaan nabaddiidka ay soo weerareen xaruntii golaha shacabka, wasiiradii aan shaqada u ansixinay oo aan kalsoonida siinay inay baarlamaanka shaqo ka dhigteen, wasiirkii amniga uu joogo, wasiirkii maaliyaddii uu joogo, uu taliyaashii ciidankii oo dhammaystiran, kii booliiska, kii nabad sugidda, kii asluubta, kulligooda ay maanta usoo shaqo tageen baarlamaankii oo ay shaqooyinkii kale oo loo idmaday ay iska soo daayeen, annaga noo soo jeesteen, ayaan aad uga xunnahay.
Hadday tiro xildhibaanaha ku filan ay haystaan, uma diidanin mooshinkooda inay keensadaan, sanduuq loo dhigo, loo ogolaado xildhibaanadu fikirkooda inay dhiibtaan. Guddoomiye Jawaari haddii 184 xildhibaan oo ka codayda la helo, waxaan ka qabna lama arko, guddoomiye kalaan dooranayna. Haddii 184 xildhibaan oo riddo ay waayaanna, waxaa la rabaa sharciga inay inta u hoggaansamaan ogolaadaan. Dalkan nidaamaa lagu wada jooga. Dalkan xukun militariyaa soo maray, burbur iyo dagaallo sokeeyaa soo mareen, maxaakiim iyo ururo argagixisaha iskaga dambeeyey iyo faragelin ciidamada Itoobiya dalkan ay ku samayday. Dalkan waxaa lagu wada joogaa nidaam noo qoran oo Soomaalidu ay ku heshiin.
Intaas may ahayna war wixii dalkii daafaca caalamkan oo deeran. Warkan aysina socsay anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicos oona ka sugnaya stuudiyaha ee labaad ee dalka Kenya. Warkan war la mid intii unka kulmo doono maysin lane sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.